Isballaadhin Soomaali wax kama shaqaynayso. Waxay Abasiiniya iyo Tigree iyo Axmaaro samayn waayeen, Oromo naguma samayn karto. Dadkan runta in loo sheego weeye, runta in loo sheego weeye. War cirku hadduu soo dumayo, Soomaali wax riixi karo, hangool lagu riixi kara sida ooda ma jiro. Ee ma wada noolaanaa mise waa laisla qasanaya? Waxyaabo waxaa jira aynu qabsan karray oo taliskeenna Jigjiga jooga uu qaban la'yahay. Wax kalena ma ahee, dadka Ethiopian disciplineka leh ee ishida la baray sida marxabaynta iyo maamulka unbay yaqaanaan mooyaane, marxabaynta danaha guud ma yaqaanaan. Real politics baan u baahannahay, uma baahnin turjumaan politics. Nin Axmaarada iyo Soomaalida u kala turjuma, leelaa gen nagar gen un yidhaahdo oo maamul baan ha yidhahdo, sii socdo soo socdo, ma baahnin. Waxaan real translation baan u baahannahay, dadka Soomaalida dareenkooda iyo rabitaankooda iyo muxuu ahay xuquuqahooda iyo dhulkooda iyo jiritaankooda iyo joogitaankooda in la matelaan u baahannahay. Ama kurku ha kaa go'o ama gacantu ha kaa go'do, ama xukunka ka tag ama joog. Maxaa runta looga cabsanaya? Waxa xukunka laga cabsanaya laga dhaco haddii hadalka lagu taagtaago taliska kiilo arad kiilo jooga waa la iskula wareegsanaya, xabad baa dhaw dhawdun baa lagu hayaa. Kontrabanku markuu Adhisaba jooga lama xabadeeya, maxaa markan loo xabadeeya? Waayo, maxaa loo samayn la'yahay canshuur la yaqaano oo dadku ka bixi karaan? Maxaa loo bixin la'yahay oo loo furfuri la'yahay? Regulationkii Xayla Salaase iyo Miliilk baa weli shaqaynaya, regulationkoodii bahalkii ahaa. Habka dhaqaale qaybsigan iyo revenue diyaarintiisa, Ethiopia waxay leedahay 17 meelood oo lagu qaado revenue, 13 ka mid a Soomaalidu ku yaallaa. Haddana Soomaalida waxaa loogu mana sheegtaa waxba ma soo saartaanoo annagaa idin kabna. Oromo misleading weyn oo lagu samaynayaa jira, misleading weyn oo lagu samaynayaa jira. Dadkii Soomaalida ee dhabarka u ahaa ee halgankooda ee deriska loo ahaa ee kusoo qaxeen ee Hargeysa joogeen ee Jabuuti joogeen ee ay joogeen muxuu ahaa koonfur Soomaaliya, ee halgamadoodii iyo qaxoodii iyo odayaashooda iyo baasaboorsiintooda iyo garabitaagooda yaa maanta lagu soo jeediyey oo iyagu inay shaarkii Abasiin intay xidhaan Abasiin isu ekeysiiyaan. Marka arrimaha aan isqabanaynin bay ka mid tahay in laga dhilgarayo u baahan. Arrintaanu ka dhilgaraynayna ummad ahaan iyo maamul ahaan waxaa weeyaan aftidii la qaaday 2004-tii, it is batil inaan diidno weeye. War jaarsadan kolla Soomaalida noqonaysa, kolla Canfar Oromada noqonaysana in meel la saaro weeye. Faylalkan Oromo iyo Soomaali way wada dhasheen oo Kushitig baan nahay. Shalayna Oromo qabaa'il Soomaaliya xagga galay, kuwa xagga galay, kuwa xagga galay. Maxaa qadiyad ka dhigay waayo aan xuduud la yaqaano oo border logic ah aan u yeelan la'nahay? Dowladda Soomaalida 2004-tii baa afti la qaaday, OPDO iyo EPRDF iyo qashin BDF iyo Ethiopia F iyo ish ish baa ayaa qaaday. Waa iska waxaysan tahay. Marka qoladan ma rogrogi karto. Maxaynu u rogrogi karin? Waay soo deganaansho lama rabo, soo nabad lama rabo, soo Ethiopia inay wada noolaato iyo baashi iyo baash ma jirto. Waay aan loo dhihi karaynin war Baabili iyo Jinacsani iyo bahashan iyo Makanays iyo bahashan iyo Dirdhabe iyo fallaadhaha nagu godani sidaa nobad kumaynaysa bahashan sidaa in la dhaho lugooyo iyo muxuu ahaay xanuun baabi'iyo joogto ahun in lagu jiro ma aha. Marka waxay la tahay arrimaha waynu xallinaynaa, laynamana riixi karo. Dadkana inaan run ku wada dhaqanaan u baahannahay.